Wuxuu leeyahay qaabab buu leeyahay. Marka annagu qaababka dagaalkaanu marnaay, walaal, ma marno annagu. De qofkii meel maraya, dariiq maraya, Dhulbahantaad u garataanba xabad ku dhufta. Walaal, annagu shuruucdaa ma naqaano, laakiinse idinku haddaad jidaysaan oo wax walba waad jidayseenoo markii horeba dee rag ba isku tagtagteen meedkooda. Taa xunba waa inoo jidaysano, iminkana annaga waanu isticmaalay. Waxa fiican in shuruucda la barto, maadaama dadku muslim yahay, dadku ay kala tegayn oo wada dhasheen, in sharciga la barto oo dadka la magan gelin karo iyo dadka la dili karo waxay yihiin la kala barto. Annaga maanta kuwa Burco jooga
Eera islaamaha idin dhexay maxaad u nabadgelin weydeen? Waa idinkii qormada.
Bal waxa ma adna meel kale inaad ku dhufan kaada soo dhufsay gabadha.
Dadka Burco jooga annaga nagama suurtowdo, iska daa inay naga suurtowdee. Anaga aabbahay abtiga ruma oo xaggaa kusoo dhacmaan anigu halkan ku haynaa ee ku dawaynaynaa. Marka annagu shuruucdii iyo ehelnimadii iyo maxay tahay sharaftii dad ka tegay ma anaan nihin. Annagoo dagaalamayna, dagaalan, laakiinse xaragada ha ka tegin oo qof waalan iyo
Waa mahadsanta Khadiija. Asxaan waxaa noogu samaysaa nimanka waalwaalan ee Habar Jeclo ee fardaha saaran iyo kuwa markay qayilaan soo carara, kuwa uu naga celi. Waana ku salaamaya. Intaas waxaa noogu samay abaal baadi kaga haynaa Habar Jeclo intaadaa naga celisaa.
Waayahay. Caqliga hawaayin halka aan ka qaato.
Ku soco.
Horta inaad eray dadkani inay dadka baalaa waalan miscadan baa laga heesayaa. Taasaan kala fahmi kari laaya. Inkastoo aan jeclaa wiilkii oo jooga inaan u jawaabo, tii wiilkii waa ka boodayaa. Bal waxaa doonayaa su-aalay. Horta meeshan barnaamijka lagu hayay ee meesha ka socday waa barnaamijka Qorilugud. Waayahay. Mar dhowey daqiiqada ka hor Khadiija waxay noo sheegtay laba nin oo geel doonaya oo geel ka soo lumay oo Habar Jeclo u soo galay Qorilugud inay ku gowraceen. Haddana waxay ina leedahay, idinku maxaa u gowracdeen ninkayagii aanu waalnaaye aanu wuu murqaay? Weliba inagu tiri Khadiija wuu murqaamay oo markuu murqaamo gurigiisii ka lumay ay tiri. Waxay tiri, maxaa u disheen? Waxa wanaagsan
Habar yar, annagaa dile kuma odhanay. Labada nin ee la dilay waxay ahaayeen Dhulbahantaa dilay. Laba nin oo galjira galdoonaba ahaayeen oo Dhulbahanta dilay.
Sug. Sug.
Ee anu kuma odhan Habar Jeclaa dishay.
Haye sug, haye sug. Waxaa kaloo meesha jira gaadmo. Adigu waa og tahay inta nin aa ku disheen, nin geeliisii la jooga, mid adhigiisii la jooga. Xaggan Sanaag Boodhley qaar baa ku layseen. Maxaa la yidhahdaa, nin qaad iska iibsanayo aad tirahdeen qaad noo keen. Way annagu waxba umaana arkaynin. Habra barooranayo Dhulbahantaana tiifiyadu ma soo qabanin. Odayaal maxaa la yidhahdaa, Dhulbahanta oo ka hadlayana tiifiyadu ma soo qabanin. Waxa meesha taalla waxa weeyaan, dadku ama way isdilaan Habar Jecloy ama nabad baa ka dhaxaysa. War annagu maxaa Habar Jeclaa? Annagu Isaaqoo dhan baanuba isdilnay. Waxaanu isdilnay Gudubiirsigii idiin soo hiiliyey, Ciisihii, Oromadii, wixii aa wadateen ee dowladda aa ku sheegteen oo dhan baanu islayna. Mar horena halkan waa ka sheegay, annaga haddii Cira yimaadana kulayl naguma haysaan idhi, haddii Muuse joogana kulayl iyo qabo midna naguma hayso. Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeyaan, war col baynu nahay. Sida Ayuuka sheegtay, haddii gabadh nooga kii soo gasho, weliba siiba Habar Jeclo, gabadha xitaa waa kufsanaynaa, islaamaha ah waa gowrgowracaynaa. Burcaa rag jooga, ragga Burco jooga maxaanu ku samaynaa? Horta waxa been ku sheegtay Khadiija Habare waa degtay, laakiin waxa been ku sheegtay waa kaa dabageynayaa. Waxa been ku sheegtay waxa tiri nin Laasacaanood kusoo dhaawacmay baanu Burco ku dhayna. Laysumaba gudbayne. Haddaa mid Laascaanood kusoo dhaawacmay aad dhayayseen, waa horgal idinka idiin shaqaynayay. Dadkan Hargeysa iyo Burco joogana ma dili kartaanoo waxaydan u dili karaynin dee idinkaa dan ku qaba. Haddaydin dan ku qabin, sidii dadkii Soomaaliya baabuur ku guri lahaydeen oo raafi lahaydeen, kurkaa ka guri lahaydeen. Annaga agtayada naxariis idiima taalo. Meeshaanu idigu qabanana waa idigu gowracaynaa. Laakiin tan doorashadaa timi dadku ma fahansanan. Waxaa lagu celcelinayaa Dhulbahantaa dagaalka bilaabay. War annagu inaan dagaalka bilaabayno iyo inaan Isaaq isdilayno midna shaki kuma jiro. Laakiin meesha waxaa taalla, Habar Jeclo waxay tiri nin waalan baa idiin soo galay, ninkii baa la dilay. Mar dhaweyd wuuba murqaamayo, waa miir qabay baa la yidhi. Ninkii ayaa inagu dilnay, ninkii waa dhintay. Hadduu ninkii dhintay, Habar Jeclo iyadaa meydkii tiri baanu soo doonanaynaa. Gabadhii halkaa joogtay baa ku markhaati furtay in Habar Jeclo iyadoo meydkii doonanaysa ay soo weerartay Shangeed. Annaguna inaadeer meesha hal xaba nagaga soo dhacda, haddaba waa hal xabo.
Boqolaal xabaanu ku ridaynaa Qorilugudna annagaa shalay ka soo noqonay, cid naga caabiday ma jirto. Garaadada yaroona lagu salliday baa yidhi maantaad joogtee maatada yaan la laynin ee dib u soo noqda. Laakiin wallaahi inaynan noogu fadhiyin, ciddii nooguma fadhido haddaan ugu talagalno. Tan maaragtay lagu celcelinayo doorashada Dhulbahanta qasaya, Dhulbahanta qasaya, war annagu codka bixin mayno. Waxaana qujaqujaynaya ee intay idinla ballameen doonayo ballantii inay idigaga baxaan waa Habar Jeclo. Haddaba waxaa leedihiin Habar Jeclo maadaama codna siinaysa gar iyo gardarro waa soo raacaynaa. Shalayba waa la socoteen ilmaadaradii oo waa idinka la xidhxidhan, dadki dhimashadii ugu badnaa baa lahaydeen. Wax allaale wax hadda Garxajsow haddaa soo gashaan aa annaga naga bedelaysaana iga walayna jirin. Waayo dee waaba is ogeyno, waaba col baynu wa ahaynba, goormaynu heshiina? Odayaal meel ka baaqay oo yidhi ba annagu aanu idigu ixtiraamayna, laakiin tii waa soo dhaafteen, alamtaradii idinkaa soo dhaafoo cimaamadii tuuray. Marka awalba waa ku jirteen. Haddii haddeer aa xoog cusub iyo nukliyeera la soo degayseen, waxaan idin leenahay bal nukliyeerada la soo qaato oo noo kaalaya, bannaankii weli waa jiraay. Laakiin tan lagu celcelinayo waxaa gar daran, waxaa weerar ka qaaday weerarka, war weerarka Habar Jeclaa soo qaatay, weerarkii ay soo qaadeenna dacarar baa laga waraabiyey, haddana waa laga waraabinaya. Habar Jeclo qofkeeda waalan iyo kamiyirka qaba iyo islaanteeda adhiga la joogta iyo ridoodu midna nooma soo geli karto, waayo annaguba uma geli karna, de maxay noogu soo gelayaan? Dadku in la isfahmo waa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Burco iyo Hargeysa dadka jooga ee Dhulbahantana annagaa idile hadda naaw laaya, mid ha ka teginina haddaa layn karaysaan, waayo annagu fallaagaanuba u aragnaaba. Anigaygan haddaan Burciyo Hargeysa joogo dee halay dilo, maxaa igeynaya Burciyo Hargeysa? Waxaanba ogahay meesha waxa ka jiray. Markaa sal naga daaya ilma adeerayaalow, maanta oo dhan inaa nagu digridaan oo nagu yuustaan dadkaas UKC kale hadlaya.
Thank you. UK ma ku socdaa?
Haa, kulaan gaanka garab soo dhow.
Dagaalkuba sii fidayba, Garxajiskiibaa Etoobiya ka soo gurmanay, ma ogtahay? Habeenkii xalay toole ciidagali odayadii ee meesha ka hadlay. Soo buuq baa ka socda xagga xuduudda Itoobiyana. They try to close the border oo yacni electionkan iyo buuqan darteed. Kolka xaggaana waxbaa ka jira, dhaqdhaqaaq baa jira.
Xaggee usoo socdaan?
Xaggan de Habar Jeclada inay u heliyaan waa kuwii odayadoodu yidhi dagaalka aynu galaynaa, way soo galeen, mogtahay? Way ku jireen xalay, iminkaba gurmad baa usoo socdaa lalahaa, kuwa ogaadeena xagga ka soo wacay kalalka.
Marka ma waxbaa wanaagsanaanaysa, waxbaa sii xumaan?
Ha, sii xumaanada iyaguna de way u soo gurmanayaan walaalahood. Waa kuwii odaygii maxaa la yidhaha, chief maa la yidhaha, odaygii hadlayay oo aynu soo galaynaa bay yidhaha, way soo socdaan. Kolkaa isla wala qiiqdaba.
Waan garta, maxaa isbedelaya marka?
Waxba soo bedelay, ha israacdo, ha israamsato maa la yidhi. I don't know. So iyagna soo gurmadaan, waa caadi, awal bay ku jireen, ogaadeen way ka bilaabmaysaa. Ku socda, taasaan kuu sheegtay dabe.
Soo dhawow garyaqaano.
Maxaad haysaa xaaladda sidoo
Fiicanne, maxaad haysaa? Warka keen.
Wallahi masha Allah, dee waxaan hayaa maanta guriga baa gurigood bay. Goodbye, bye.
Mikrofoonka garyaqaano waa ku socdaa saaxiib.
May maqlaysaa?
Haa, khadka kaa xun, qararac baa kaa yeersa, laakiin waan ku maqalnaa.
Haa, haddaa i maqlaysaa, waxaan hayaa dee kuwii gurigood baay maanta gurigood baay baa gurigood baay.
Codka mikrofon kusoo dhawo, wax naga cusub miyaad noo haysaa? Sii daa.
Maya, maya, may maqlaa? Ilaahay khayr. Waan aniga Isaaq waa dhuntay haysteen nabaday.
Iyo waaye.
Waaya nabade.
Waa wada marqaansiin siisaraad.
Naama markaas wax.
Inaadeer khadka kaa xun garyaqaanow, ma gaari bilaa internet aad saaranta?
Ma laguma maqlayo dee, laguma maqlayo.
Dejiyo soo celi UK, dejiyo soo celi.
Khadiija ma degta saaxiibtay, waa mashquulsanaay.
Saaxiibadaa way degtay odayo maa maxay Habar Jeclada xagga noo imanaysa waa kuwa waalanun. There is no normal people kuwa xagga
Maya, aniga waxaa la yaabay maalin hore waxaa lagu qabtay Qorilugud korkiisa nin wax lagu waalan yahay.
Haddana waa 3 bil gudaheed waxaa la qabtay saddex nin oo waalan. Marka waxaan garan waayey ciraajkii weynaa Hargeysa ka furnaa Moqorlugud baa laga soo furay.
No, waa been wey, way basaasi rabaan.
Marka dee anu ma garanaya waalidan maalin walba waa fahmi. Nin faras saaran baa lagu leeyahay wuu waashay.
TPLF waa TPLF tactic weeye. Dad waalan, miskiin, wadaad, buuggaasay akhristeen, moogtahay.
Waxaan la yaabanahay hadda nin Warsangeliya, nin Sacad Yoonis wuxuu ku dilay Muuse Ismaaciil, wuxuu ku dilay Ceergaabo. Mid Habar Jeclaa gaari ku soo qaaday, wuxuu keenay Fuqufulyo buu keenay. War ninkan maxaa noogu keentaa la yidhi, moogta. Wuxuu yidhi ninkan waa laysoo amro, waxaa la yidhi ninkan qaad ciidanka SSC meelaha ka fogey meesha Somaliland joogto.
Wakiiba adeer oo ah dee kana ciidan booliska haysta ee Warsangeliba adeer oo ah yarka eh.
Ha, kii Habar Jeclaa maya hadlaya oo la wareysanaya gaari kusoo qaaday oo jiid oo Fuqufulyo keenay oo Sanaag ninka ka soo qaaday. Waxaa la maxaa ninka usoo qaaday? Ninkani nin buu dilay, adna nin Somaliland aad tahay. Wuxuu yidhi ninkan waxaan soo qaaday, ninkani nin buu dilay, laakiin waxa laygu yidhi qaad, amar baa laysoo siiyey yiri halkaa gee baa laygu yidhi soo qaaday. Bal ka war Habar Jeclo waa xataa annagii meydkii waxay soo qaadaysaa Warsangeliga wax laayay.
Aya wallahi.
Annagoo garan mayna reerkan sida u shaqeeya, nooc nooc kale u shaqeeya. Waan garan waay, ma ina Kaahin baa amar siiyeysa?
Ina Kaahin baa siiyaan u malay. Waa askar baa ahayn baa layidhi, moogtahay. Isba ilaalada wuxuu ahaa odaygan Warsangeli adeerkii ah. Goojacda inuu kasoo dagaalamay yarku, moogta.
Ilaaladu ahaa ninka Warsangeli Somaliland, laakiin ninka Habar Yoonis markii la dilay buu markuu dilay gaariga qaadayna waxaa lahayd Habar Jeclo, ninka qaadayna Habar Jeclo ahaa. Fuquful buu geeyey, nimankii Dhulbaantuu geeyey, nimankii Dhulbahantaa la yaabay, waxay dhahan waa Isaaqima soo waashay, war ninka dilay maxaa noogu keentay? Markaasuu yidhi aniga amar baa laysoo siiyo, waxaa lagu yidhi Jiidali geeyo, qaado halkaa geeyo, Jiidali geey. Oo ninkani miyuusan nin Habar Yoonisa dilin oo taliya ah? Maxaa u geyn weyda halkaa? Maya, wuxuu yidhi amar baa laysoo siiyo, waxaa la yidhi Jiidali gee. Waa Habar Jeclayaa ninka la dilay, waa Habar Yoonis. Ninka wax dilay waa Warsangeli. Ninkii Warsangeli baa nin Habar Jeclay intuu gaari kusoo qaaday Jiidali keenaya, wuxuu leeyahay ninkii anaa keenay.
Hadda in adeerkii aya wallahi.
Bal ka waran idinku, ilaah baan idinku dhaarshay, bal ka warrama, annagaa nala waalaya, miyaa la waalaya?
UK waa idin salaamay.
Soo dhawow afhayeenka, wallahi meeshan waali baa ka socota.
UK ay daadu waad garanaysaa xabadaridka iyo filmada iyo kaartada 45aad ee dadkan waa dad iska caadiya marka.
Iya wallaahi markii la ii sheego la ninkii gaadhiga ninka Warsangeli kusoo qaaday Habar Jecluu ahaa oo Fuquful keenay oo ciidamada Somaliland buu ka tirsanaa, ilaa hadda waa yaabanaa ku dhah.
Horta sheekadan waalida maaragtay ilaa Kalshaalay jirtay, soo ma ogid? Kalshaalay jirtay. Dagaalkii xitaa waad garanaysaayo, Laascaanood waa tii dhowr yidhaahdeen waa waalanahay.
Nin waalan oo faras saaran marka muxuu yahay? Xagee nin waalan faras, ninka waalan see faras u fuulaya?
Maya, dee dagaalkii Laascaanood ma ogeed kuwa yidhi waa waalanahay, ay Majeerteenku yidhahdeen Dhulbahantu waa iska masaakiin, sanad kasta inta loo soo diro masaasiin baa lagu yidhahdaa waa waalanahay. Ma xasuusataa ay Ciise Maxamuudku qaban jireen?
Iyo Ciise Maxamuudku xariga ku xiri jireen.
Ha, saddexdii ay xadhiga yar lugta kaga xidhi jireen, ma fahamtay? Berigii Kalshaalana intaa buu hodla waxaa lagu iman jiray waa waalanahay, ma fahamtay? Dhulbaantuna waa iska miskiin, alla qof waalan.
Okay.
Qof waalan baa
Afhayeenkow, tan waaba waali. Ninka Sanaag ku dilay tuulada Sanaag Ceergaba afkeeda ee Habar Jeclay inta gaari kusoo qaaday Fuqufulo 40 kilomitir u jirta keenay, maxaa taasna mawaaliba?
Adigu meeshan waad ku wareeraysaa. Marka annaguna waxaanu soo saarnay inaanu nidhaahno ninkii waalan idinka yimaadaba nin waalan baa dilay. Aduu xalkeen dee kii mid waalan baa dilay oo meesha joogay oo ciidanka ku xidhnaa, nin xidhan oo ciidanka joogay baa dilay. Ila annagu dad waalan ma kala ilaalin karne.
Wallaahi waa fikrad cajiiba.
Ya halaysla waasho.
Waali waali.
Wallahi ana waayo.
War ardoy, soo dhawow ardoy. Nimankii nin Garxajis jambalkii waa qaadateen, Jaambiir baa dhex orday, Suldaan Cunaayaa dhex orday. Jambalkii Muuse waa qaadateen, dagaalkiina Caaraa soo galay. Bal maxaa arrinkaa ka leedahay? Jambalkii waa laydiin dhiibay.
UK Aad baan ku salaamaya.
Ilka Xasaynu weydiinaynaa, Ilka Xasoo Sultan soo dhawo.
Aad iyo aad waan idin salaamaya dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan.
Ilka Xasan, waxaad isqabadsiisaa inaada su-aal baan ku weydiinaya adoo si daacada. Nin faras watoo waalan oo Habar Jeclo waxay dhaheen nin baa naga soo waasho, faras buu saarnaayo Dhulbahantaa dilay kow oo wuu waalnaa. Waa nin faras saaran yaa oo labisan, taas waa qodob. Nin Warsangeliya Ceergaabo wuxuu ku dilay nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila oo Cabdilla Xaamuda. Nin Habar Jeclaa qori gaadhi kusoo qaaday Fuquful buu noogu keenay ninkii Warsangeliya. Wuxuu yidhi ninkani nin Habar Yoonis oo soo dilo, anaa idiin soo kaxeeyo. Fuquful buu keenay, kaasina ma waalnaa?
UK meeshan waxaynu fahmin baa ka jirta arrin aynu weli fahmin.
Marka habar jeclada Sanaag joogtana waa waalan yihiin oo markaanu dadka layna wayna soo qaadayaan.
Oo idinkana
Habar jeclada Qorilugu joogtana farday soo fuulayaan, markaan layna way waalaayaan balisqabadsi sultan.
Aad iyo aad. Horta dee waa arrin la yaab leh. Meeshanna waxa ka socda qorshe aynu garanayn. Waxa weeye waalibaa filinkii lagu madinaya, ma garatay? Waxa weeye dadkana waxa wanaagsan haddii dee laysku barinayo toos in layskugu soo bariro, in ma garanaysaye laysku soo dhuunto midna maaha marka.